Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu ka dayriyey xaaladda dhinaca musharaxiinta la xidhxidhayo ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga UCID. Waxa uu sheegay in Somaliland ay u dunto maamul xumo inay qarka u saaran tahay. Waxa uu si gaara u dul istaagay xisbiga Kulmiye, xukuumadda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana bulshada Somaliland uu ugu baaqay sidan.
Dee waa kaa, waa baylah maanta, dalkeena waa baylah. Intaas Somaliland jirtay maanta waxaan uga baqayaa inaan maamul xumayna baabiiso. Cadow shisheeye ka baqi mayno, laakiin waxaan baqayaa maamul xumo, hoggaan xumo inayna maamuso. Wataa maanta dee la xidhxidhiyo musharaxiinteenii. Ma musharax aragtay wasiirkiisa iyo wasiirkii qabiilkiisa ka soo jeeda oo xidho? Ma aragteen? Shucayb habeen horta la xidhay, laba nin reer Samadre hora loo xidhay, saddex baa hadda la xidhay, mid kale warqaddii baa loo diiday. Waxayna soo maray waxaas maaha. Annaga waxaan is leenahay haddaa yur yur tiraahaan dalkaa burburi doonaa. Muusena dalka u turi maayo. Dalka intuu miiskiisa keenay, wax kasta gurigiisa keenay, ayaa inuu qofka haba keenay afweyne dictator buu ahaaye, waxbuu socodin jiray. Isa waxna socodsiin kari maayo. Waxaa le wax qaban karaya ma jirto. Waxaanu qaban kareen oonu awood u lahayn buu soo doontay. Qofku waanu isxisaabiyaa. Kursigaa haddaad tagtay wax ma wadi karaysaa? Mid aanu wadi karin buu soo doontay. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay dalkeena maanta haynoo badbaadiyo. Waxaynu ku badbaadi karnaa innagoo maantana gamcaa isqabsanno, qabyaad iska dayno, oo marka aragtay dee dad waxay ku soo tacabtay qarankeeni oo khatar ku jira, waa inaynu isqabsanaa gamcaha oo badbaadiya dalkeena.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.